Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qaar ka mida warfideenada kula hadlayay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu ku tilmaamay inay god ku rideen qarnimada Somaliland, sidoo kale shacabka Somaliland, isagoona sidoo kale ku baaqay in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu iska casilo xilka madaxtinimada Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Kulmiyow, Kulmiyow, ama sharciga ayaa idinka hayn ama shacbiga ayaa idinka hayn. Labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Siilaanyo iyo Mujaahid Muuse, waxay shacbigooda, dalkooda iyo dadkooda kula kaceen si badheedh ah khiyaamo qaran. Madaxweyne Siilaanyo waa in maxkamad la keenaa. Mujaahid Muuse Biixi, sidaan hore ugu tibaaxay, waxa u bannaan inuu laba arrimood kala doorto. Kow, inuu iscasilo, shacbiga Somalilandna saamaxaad weydiisto, doorashooyin cusub oo madaxtooyena ku dhawaaqo. Laba, in maamuuska xayuubin lagu sameeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyadoo loo cuskanayo dastuurka.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay hadal shalay ka soo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka, taasoo ku aadanaa in heshiiska DP oo la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani inay caddaatay khiyaamada ay sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay si deg dega isku casilaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Saad Cali Shire iyo sidoo kale Safiir Baashe Cawiil, taasi oo uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen heshiiskaasi khiyaamad ahaa ay sheegeen in lala galay dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa:
Maxay shacbiga u sheegi doonaan? Waxaa caddaatay in Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin labada mujaahid uga lexejeclo badnaa Somaliland. Hadda mujaahid muu ahayn Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: booraamaha dimaha qodin, haddaad dheerayso, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyaane. Waxay xilligii ololaha doorashada madaxtooyada Kulmiye aada ugu ololeeyeen Waddani waa Soomaali weyn. Hase yeeshee waxaa maanta kashifantay Soomaali weyntii niqaabnayd ee ku dhex jirtay Somaliland oo noqotay Kulmiye. Labadii xukuumadood ee Kulmiye kala dambeeyey, labadii madaxweyne ee Kulmiye kala dambeeyey, Siilaanyo iyo Muuse, waxay oggolaadeen inay Soomaaliya saxeexdo heshiiska dekedda iyo saldhigga Berbera. Gooniisutaaggii iyo madaxnimadii madax bannaanidii Somalilandna waxay ku beddesheen dhaqaale iyo dana gaar ah. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad, haddii ay shacbiga inuun u hayaan wax xurmo ah, in saaxiibkii Doctor Sacad Cali Shire, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wakiilka Somaliland ee Imaaraadka, Mudane Baashi Cawil, maanta si aan daahis lahayn isu casilaan, maadaama ay injineerra ka ahaayeen shirqoolkan iyo khiyaamadan qaran ee Somaliland loo geystay ee soo ifbaxday. Madaxweynaha iyo wafdigiisu safarkoodii ugu dambeeyey ay ku tageen Imaaraadka waxay bulshada ka iibinayeen oo warbaahinta la soo hortaagnaayeen in heshiisyadii dekedda iyo saldhigga Berbera ay fulinayaan, kuwaasoo Somaliland ictiraaf iyo aqoonsi u keeni doona. Wasiiru dowlaha Imaaraadku wuxuu arrintaa kaga jawaabay, jawaabna uga dhigay inaan dowladdiisu aqoonsanayn Somaliland. Iyana way.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay mowqifka ay ka taagan yihiin heshiiska DP World, waxaana uu yidhi:
Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa in iyagoo mid ah ay meel uga soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan u soo hooyey dhaawaca iyo bahdilka aanu galabsan ee loo hadoodilay. Waxaan ku celinayaa mowqifka xisbiga ka taagan yahay horena uga taagnaa, oo ah inaanu taageeraynin, taageersanayna.
Damaca danaysiga ah iyo khiyaamadu ku jirto ee heshiisyadaas. Wuxuu soo dhoweynayaa xisbiga Waddani heshiis kasta oo loo maray dariiq sharci ah oo Somaliland dal ama shirkad la gasho.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.